Ciidamada amniga Soomaaliya ayaa la sheegay inay maanta qof shacab ah ku dileen isu soo bixii 14-ka Oktoobar ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay Cabdikaafi Maxamed Xasan ayaa waxa uu ka mid ahaa boqolaal qof oo maanta yimid isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho si ay u muujiyaan shucuubtooda ku aadan 2 sano kadib markii weerarkaas lagu xasuuqay dad badan oo joogay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dad halkaa joogay ayaa bilaabay inay dukaamada gacanta la galaan, waxaana isu soo baxa laga baqay inuu rabshad isu bedelo. Hase ahaatee ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay isku dayeen inay rabshada uga hortagaan rasaas. Rasaastii ciidamadu ay rideen ayuu ku dhintay Cabdikaafi Maxamed Xasan, sida ay idaacadda Kulmiye u sheegeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Xaawe Maxamed Aadan oo ah marwada marxuumka geeriyooday ayaa idaacadda Kulmiye uga warrantay sida ay wax u dhaceen.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Aadan aa la dhahaa. Wiilka dhintan Cabdikaafi Maxamed Xasan aa la dhahaa. Wuxuu ku dhintay meeshaas oo Sooba agteeda. Ciidamadan dhar cadka dileenaa la dhahay, xabad oo tuureen oo ku dhifteen aa layiri, wadnaheena uga dhacday. Waasaas meeshaas ku dhintay. Dhiig xitaa u dhintay dhahan, dhiiggii hoos u galaa la dhahay isbitaal Madiina. Saac 7 saac duurka markaan tukaday ahayd. Waxaa la yiri isbitaal Madiina, lambarkiisaan naga soo wacay. Wiilkaa ma taqaanin? Haa, meed waaye. Asoo garaaban noo keenay, haddaan gudahan gelinana meeduu ahaayay dheheen. In la dilay annaga waxaan nagu yiri wiilal yaroo meesha joogaan xabadii askarta furta oo furaan aa wadnaha ka Soobe maraay Soobe. Kiisii horuu bajaajla ahaa, markiisii horuu bajaajla, bajaajka hadda ma uusan wadin. Dad kale wax ku noqda ma sheegi karno, laakiin asaga keligiisana noo sheega annaga.
Ciidamada ammaanka ayaa isku dayayey inay kala cayriyaan dadkii bannaanbaxayay oo qaarkood ay sameeyeen rabshad bannaanbaxa gudihiisa intii ay socotay maanta isu soo bixii lagu xusuusanayay 14-kii Oktoobar dadkii ku dhammaaday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Markana magaalada Jowhar, dad bannaanbax ka dhigayay magaalada Jowhar ayaa la tilmaamayaa in ay ciidamada ammaanku qaarkood xireen, iyada oo wararku ay intaas ku darayaan in suxufi tabinayay dadkii bannaanbaxa dhigayay sidoo kale ay ciidamada amnigu u taxaabeen. Dadka isugu soo baxay magaalada Jowhar ayaa la sheegay inay diidanaayeen dhallinyaro ciidamada ammaanku ay xalay xabsiga magaalada Jowhar u taxaabeen. Yunis Duraan Cali ayaa dhammaystiraya faahfaahinta warkan.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ka dhacay banaanbax looga soo horjeeday xarig magaaladaasi loogu geystay dad badan oo ciidamada ay uga shakiyeen inay wax ka ogaayeen qarax bambaano oo xalay lagu weeraray guriga magaaladaasi ka deganaa gudoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Shabeellada Dhexe, taa oo keentay in qaraxa uu ku geeriyoodo gudoomiye ku-xigeenkii amniga gobolkaas Maxamuud Sugaal iyo wiil yaru dhalay. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa ka cabanayay habdhaqanka ciidanka booliska Hirshabeelle ay kula dhaqaaqeen xilliga ay dadkani soo aruurinayeen. Ciidamo ka tirsan booliska Hirshabeelle ayaa ku guulaystay kala ceerintii dadkii dibadbaxa dhigayay oo u badnaa kuwa dhallinyaro ah. Dhinaca kale, ciidamada booliska Hirshabeelle ayaa xabsiga u tixaabay wakiil wareedkii gobolkaas u qaabilsanaa TV-ga Soomaali Cable, Cabdicasiis Xasan Macalin. Xariga waryaha ayaa sida la sheegay waxa ay timid kadib markii uu duubay dadkii dibadbaxa dhigayey. Dhinaca kale, waxaa la daayay qaar ka mid ah dadkii ciidamada amniga ay u xidheen dilkii gudoomiye ku-xigeenkii amniga Shabeellada Dhexe, waxaana ciidamada ay reebteen qaar ka mid ah dadkii ay soo qabteen habeenkii xalay ahaa iyagoo ka shakiyey.
Wasiirka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir looga tashanayo in garoon diyaaradeed oo cusub la dhiso, kadib markii la sheegay inuu kordhay mashquulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Xubno ka tirsan maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa kulankan ka qayb galay, waxaana wasaaradda duulista hawadu ay sheegtay in la diyaariyey injineeradii dhisi lahaa garoonka cusub ee la doonayo in loo dhiso si loogu kala yareeyo mashquulka garoonka Aadan Cadde. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya faahfaahinta warkan.
Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradaha duulista hawada ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ay ugu arrinsanayeen halka laga dhisayo garoon cusub, kadib markii uu batay ciriiriga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaarisay injineeradii dhisi lahaa garoon cusub, kadib markii, sida uu sheegay wasiir Omar, ay kordheen diyaaradaha ka dega garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku in dhismaha garoonka cusub ay soo gebagabeynayaan inta lagu guda jiro sanadka 2019.
Dhulkii waan haysanaa, labada dhinacba dhulka waan ka heli karnaa, dhinaca Koonfur Galbeed ama dhinaca Hirshabelle intaba waan ka heli karnaa. Marka waxaan doonaynaa in aan ka tashano innaga oo Siyaasiyan keliya aanan ahayn, technical teamkii, injineeradii iyo dadkii nagala talin lahaa oo il way nala socdaan, way nala joogaan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rajaynaynaa sidaa la socotiinba isla xisaabtanka waxay noogu jirtaa wasaaradda waxyaabaha looga baahan yahay inay si deg deg ah kusoo dhammayso. Inta sanadka uusan dhammaanin ayaana laga rabaa inaan soo dhammayno, waana kusoo dhammayn karnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Ilaa iyo hadda Wasiir Omar si rasmi uma sheegin halka laga dhisayo garoonka cusub ee diyaaradaha oo ay qorsheynayso wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya inay ka dhisto meel ka baxsan magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa maanta ku shiray magaalada Kismaayo. Waxa ay ka arrinsadeen labada dhinac sidii loo wadi lahaa wada shaqaynta u dhexaysa baarlamaanka Jubbaland iyo midka federaalka. Cabdi Majiid Cabaas Aadan ayaana warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Abshir Bukhaari, ayaa maanta kulan la qaatay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankani oo ay goobjoog ahaayeen xubno isugu jiray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankan inta uu socday waxaa la isku weydaarsaday sidii ay wada shaqayn toosa u dhex mari lahayd baarlamaanka aqalka hoose, aqalka sare iyo kan Jubbaland, taas oo xubnihii kulankani ka qayb galay ay carabaabeen in la helo wada shaqayn toosa oo dhex marta baarlamaanada aqalka sare, aqalka hoose iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Kulanka oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa sidoo kale looga hadlay sidii looga gudbi lahaa dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Baarlamaanka Jubbaland, gaar ahaan xubnaha guddiga dastuurka, ayaa goobta ka sheegay in aan la tashi lagala samayn qodobada qaar ee dib u eegista dastuurka dalka oo ay waayadan dambe guddiga joogtada ee la socodka dastuurka dalka wadeen. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo kulanka goobjoog ahaa, ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ilaaliso dastuurka qabyo qoraalka dalka oo iminka dalka lagu hagaayo.
Ergada Soomaaliyeed oo ka badan 800 ay ansixisay ee inoo yaalla ama qabyaha noo ahda ama noo dhismaa hanoo dhammaystirnaadee, halkaasaa sharci noo ah. Kan annaga noo gaarka annagu noo gariya, laakiin kaasaa na wada khuseeya. Waxaan idinka codsanaynaa in aad ku dadaashaan intii awoodiinna ah sharciga dadkao dhan inay hoggaansamaan. Annaga diyaar baanu nahay, haddii aan qalad galno in nala saxaan diyaar u nahay. Dadkiina sixi lahaa waa adink. Diyaar baanu nahay, Soomaali baan nahay, meel kale uma soconno. Marka madaxda Soomaaliyeed inaad gaarsiisaan in hal taako oo dastuurkaa gudubsan inaana diyaar u ahayn, hal taako oo dastuurkaa uuna qabin ina lagu dhaqana diyaar uma. Waa isdoorannay, dastuurkaana siinayo. Waa isdoorannay, dastuurkeenna ee maamul goboleedaana siinayo. Diido qayaxan ma yeelayn, diido qayaxan ma yeelayno. Waadna ku mahadsan tihiin, waadna soo karaamayseen, intaasna waa idiin dhiibaynaa, waadna na xukumi karta. Marka waana noo xiran yahay.
Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, ayaa dhinaciisa ballan qaaday in aqalka sare uu joogtayn doono wada shaqaynta dowlad goboleedyada dalka, wixii caqabad ahna aqalka sare ay diyaar u yihiin sidii loo xallin lahaa tabashooyinka dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Nidaamka aan ku wada shaqayno iyo matalaada nalku leeyahay oo nalka fili karo waxay sidaa la socotiin, Soomaaliya 2012-kii Augosto bishii koowaad waxaa la ansixiyey, si kumeel gaara loo ansixiyey, dastuur federaal ah. Dastuurkaas qodobkiisa koowaad waxa uu sheegayaa dalka Soomaaliyeed inuu yahay jamhuuriyad federaal ah.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Mahadsanid, Cabdimajiid. Waaxda maamulka badda ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta dib loo furay kadib muddo 28 sano ah oo waaxda maamulka baddu aysan shaqayn. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa faahfaahinaya.
28 sano kadib waxaa maanta la daahfuray waaxda maamulka badda, waxaana Muqdisho lagu qabtay munaasabad ay soo qabanqaabisay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirada badda iyo dekedaha maamul goboleedyada qaar. Wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha maamulka Koonfur Galbeed oo ku hadlaya afka wasiirada maamul goboleedyada ayaa ka hadlay munaasabadda, waxa uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yihiin xafiiskan dib loo howlgeliyey lana shaqayn doonaan wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha.
Waxaan aada uga faraxsannahay oo aan soo dhaweynaynaa hawsha ay qabatay wasaaraddeeda, shaqadaas oo muddo badan lasoo waday. Anoo ku hadlaya magaca maamul goboleedyada, hawshaas waa ku faraxsannahay, waana taageeraynaa, waana la shaqaynaynaa.
Mas-uuliyiinta ka hadashay munaasabadan waxaa ka mid ahaa wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha xukuumadda Soomaaliya, Maryan Aweys Jaamac, oo gabagabadii munaasabadda ka hadashay ayaa faahfaahin dheeriya ka siisay qaybihii kala duwanaa ee bulshadan xafiiskan iyo waxyaabaha uu qaban doono bulshada Soomaaliyeed.
Waaxda maamulka badda Soomaaliyeed ma ahan xafiis cusub oo xagga badaheena ah.
Waa waax hore u jirtay tan iyo waqtigii dowladda dhexe Soomaaliyeed, balse la burburtay hay-adihii kale xiliyadii ay socdeen dagaaladii sokeeye. Howlgelinta waaxda maamulka badda Soomaaliyeed waxay ka mid tahay hadafyada ay tiigsanaysay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dekedaha iyo howlgelinta waaxda oo meesha ay maanta ay marayso ay tahay in ay la socoto ama ay ka warqabto ama ay meeshaba ka baxdo la socod la-aanta iyo ka warqab la-aanta dhaqdhaqaaqa badda Soomaaliyeed.
Markana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoojisay howlgallada qorshaysan ee looga hortegayo weerarada Al-Shabaab ay waddanka ka geystaan. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warkan.
War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa looga hadlay dhacdadii murugada lahayd oo maanta oo kale ka dhacday isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho sanadkii 2017-ka. Qoraalka ayaa lagu yidhi: 14-ka Oktoobar waa maalin xasuus murugo u leh dadkeena Soomaaliyeed. Waa maalin aan weynay boqolaal muwaadiniin ah oo u taagnaa dib u dhiska iyo horumarka dalkeena. Waa maalin ay argagixisadu si arxandaro ah u xasuuqeen boqolaalo muwaadiniin ah oo ku howlanaa nolol maalmeedkooda, ayna agoomeeyeen kumanaan carruur ah. Xafiiska madaxweyne Farmaajo qoraalka ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in qof kasta oo Soomaaliyeed ah uu xasuusan yahay dareenkii murugada lahaa ee ka dhashay weerarkii bahalnimada ee argagixisadu ay ku bartilmaameedsadeen shacabkeena. Si lamid ah taasi waxaa muhiim ah inaan xasuusano midnimadii, gurmadkii iyo sida dhammaan dadkeena Soomaaliyeed ay ugu wada istaageen wax u qabashada shacabkeenii ay dhibaateeyeen cadowga, ayaa la raaciyay war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xoojisay tan iyo musiibadii isgoyska Zoobe ka dhacday howlgallada qorshaysan ee laga hortegayo falalka ammaandari oo ay soo qorsheeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Intaa waxay ku dartay dowladda in ciidamada qalabka sida ay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobollada dalka, kuwa oo ay ku tilmaameen in laga soo qaadi jiray weerarada ay geystaan Al-Shabaab, sida hadalka loo dhigay. Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa ku amray xukuumadda Soomaaliya inay ka warqabto dhammaan dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay mashaqadii ka dhacday isgoyska Zoobe maanta oo kale sanadkii 2017-ka.
Warka habeenaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad dhegaysanaysaan. Markana wararka dibadda ayaan eegi doonaa. La taliyo sare oo ka tirsan sirdoonka waddanka Imaaraadka ayaa booqasho qarsoodiha waxa uu ku tegay magaalada Teheraan ee xarunta dalka Iiraan, halkaas oo uu kula kulmay madax ka tirsan xukuumadda Iiraan. La taliyahan oo la yidhaahdo Taxnuun bin Sayid ayaa ujeedka safarkiisa waxaa lagu sheegay inuu dhammaynayo xiisadda ka taagan gobolka ee u dhexaysa dowladda Sacuudiga iyo dowladda Iiraan. Wargeys wax ka qora arrimaha gobolka oo la yidhaahdo Middle East Eye ayaa sheegay in Taxnuun uu la kulmay xubno sare oo ka tirsan dowladda Iiraan, waxaana uu kala hadlay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda hadda taagan. Ugu dambayntiina, wadahadallo nabadeed ayaa magaalada Juba ee caasimadda dalka Koonfurta Suudaan uga bilowday dowladda cusub ee dalka Suudaan iyo koox hubaysan oo mucaarada. Wadahadalladan oo maanta bilowday ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay in lagu dhammeeyo colaad muddo sanad ah ka jirtay dalka Suudaan.